Qaranku imaanaya maxay tahay?
Adduunka waxay u diraysaa nambarka koowaad mashruucii goonigoosadka ee adduunku deegaamadan uu ugu jiray waa ka saarta, waa ka bax. Mashruucii Netanyahu u dambeeyey ayaa lagu siray runtii, oo Netanyahu dhulkii iyo maabkii loo dhiibayay deegaamadan calooshooda ay ku jirto, deegaamadan way ku jireen. Taasi waa been oo Netanyahu xitaa maabka la siiyey maab qaldan buu ahaa. Xataa haddii intuu ka reebo inta kale uu siiyo, ma siin karin Ciro. Horta taasi waa fariinta koowaad oo caalamka loo dirayo, caalamka Carbeedna hadda, oo runtii dee Jaamacadda Carabta ka tirsannahay, ummad Carbeed baan nahay. Ayaguna hadda way fahmeen oo sharaxaado badan baa laga bixiyey. Way fahmeen in mashruucii iyo wixii la dhihi jiray Somaliland inaysan hadda Somaliland la yaqaano oo isticmaarku ka tegay inaysan ahayn. Laba inay u qaybsantay, qayb boqolkiiba half 50 inay hadda maamul ka dhisan yahay, 50% ka harayna in badanoo ka mid ihi hadda inay diidan yihiin oo gobolka Awdala mashruucaas. Taasi waa fariinta koowaad.
Dhibaatada jirta waxaa weeye indho badan baa soo eegaya, cadow aysan shalay lahaan jirin yay yeelatay hadda Waqooyi Galbeed. Cadowgaasaa hadda layska ilaalinayaa. Gaari lama raaci karo, bas lama raaci karo, dhaweeye lama raaci karo, wax aa raaci kartaa ma jirto. Waa ku hortaagan kaar inaa haysatid. Ninkii shaqaysan lahaa ma shaqaysan karo, shaqsi ma qaadi karo, sababtoo ah haddii lagu qabto isagoo sida waa dembiile. Qofkan yuu yahay aasidaa lama yaqaan. Waa kadeed adduunyo wey, kadeed adduunyo. Marka waxaad u malaysaa maalmihii noloshooda ugu adkayd inay ku jiraan. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idin ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay. Saliga Nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminin. Waqsala hadday idin tahay soo tukada, kadibna sukan keena. Diyaarad ayaa waxay ka soo duushay dalka Sacuudi Carabiya, waxayna timi magaalada Muqdisho, waxayna qaaday sirdoonka qaranka Soomaaliya. Dib ayayna u duushay, waxay aaday Sacuudiga. Waxaa bilowday iskaashigii Sacuudi Carabiya iyo Soomaaliya ayaa bilowday. Somalilandna waxa u bilowday waa cusub, ama Waqooyi Galbeed waxa u bilowday waa cusub baa u bilowday oo karkarkiisa wata. Marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa, waxaa bilowday iskaashi ka dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo weliba dowladda Sacuudi Carabiya, kadib markii bannaanka loo saaray dowladda Imaaraadka Carabta. Asbuucan oo dhan waxa socday iskaashi ka dhexeeya dhinaca sirdoonka, telefoon, kulan iyo arrimo noocaas. Laakiin saaka taasi waa ka bedelan tahay. Diyaarad duulaysa oo u socota shakhsiyaad gaar ah oo ka tirsan sirdoonka Soomaaliya ayaa soo degtay, kadibna way qaaday. Halkaas waxaa marka bilowday isdhexgalkii dowladda Sacuudiga iyo dowladda Soomaaliya inay iska kaashadaan, maadaama sirdoonkii qaranka iyo sirdoonkii Sacuudi Carabiya. Halkaas waxaa muuqata isla jaanqaad siyaasadeed oo cusub oo carcartiisa wata inuu bilowday. Meeshaasi ka caddahay. Wixii ka soo kordhana insha Allahu tacaala waa idinla soo socodsiin doonaa. Laakiin xaajadu saaka dhindhin weeye, waa xaalad sirdoon bay maraysaa. Marba haddii sirdoonkii israacay, warbixinaha dalkana laysla wadaagayo xogaha, waxaan u malaynayaa xaaladda dhiman waa ay wax yar baa dhiman. Boosaasana gariirkii iyo guuxii laga seexan waayey, warbixintu waxay ugu soo gaaraysaa in laga nastay. Marka koowaad bartaan waxaa hadlaya oo si baashaal ku jiro isaga sheekaynaya Fiqi.
Uu ugu jiray waa ka saarta, waa ka bax. Mashruucii Netanyahu u dambeeyey ayaa lagu siray runtii, oo Netanyahu dhulkii iyo maabkii loo dhiibayay deegaamadan calooshooda ay ku jirto.
Waa hagaag, dhegeystayaal daawaday, weli waxaan idinkala soo hadlaynaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana ah caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waxaa hadda garabkayga taagan wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Ambasador Axmed Macalin Fiqi. Wasiir, marka hore kusoo dhawo warbaahinta qaranka Soomaaliyeed iyo Laascaanoodba. Bal waxaad iga warantaa dareenkaaga safarkan hadda aad Laascaanood ku joogtid.
Waa mahadsan tahay Jeyte, runtii waan idiin mahad celinayaa warbaahinta qaranka Shaqada wanaagsan ee qaranka Soomaaliya oo haysiin goob kasta iyo meel kasta oo la tagana inaad kaamaradiinnii iyo wariyaashii iyo la joogo, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Tan xigta, dareenku waa sarreeyaa runtii. Meeshani waa meel nooga duwan Soomaaliya inteeda kale. Sababtay uga duwan tahayna waxay tahay muddo dheer ayaa laga xarimay calanka Soomaaliya in laga suro, mas-uul Soomaaliyeed inuu yimaado oo dowladda Soomaaliya ka tirsan, qadiyad Soomaaliyeed in looga hadlo.
Dad Soomaaliyeedna laga tarxiilay, ku dar, ha ka tegin. Dad Soomaaliyeedna waa laga tarxiilay.
Waxaa dadka lagu ciqaabi jiray maryaha buluugga waa laga kontrooli jiray. Koox runtii manaxayaal ah oo goonigoosada ayaa ku qasabtay fikraysa aaminsanayn dadkani. Marka heeryadaas way iska qaadeen, taasay dhadhan gaara ku leedahay uguna duwan tahay deegaamada kale ee Soomaaliya.
Wasiir, markii kugu horeysa ma ahan safarka hore ra wasaaraha qeyb baad ka ahayd, waqti koobanana ka soo wareegatay labadooda. Maxaa isbeddel Laascaanood kaaga muuqanaya muddadaa gaaban?
Totally way isbedeshay. 9 bilood weeye. Xilligii ugu dambeysay Abriil bay ahayd sanadkii hore markii ra-iisul wasaarahan la soconnay. Magaaladii waxaan is leeyahay intay ahayd waxaa ku darsoontay intoo kale, bilic baa u ziyaaday, dhismayaal iyo horumar weyn oo xawli ah ayaa socda oo ay muuqato yacni faa'iidada ay heleen inay dadku meel ay aamini karaan oo maalgashan karaan inay heleen ayaa muuqata dadkii deegaankan u dhashay. Taasaana keentay hadda meelaha bilicda leh iyo hoteelada waaweyn iyo maaragtay dhismayaasha aad moodid maaragtay caasimadii Soomaaliya oo kale. Marka runtii waxaa muuqata horumar weyn, waxaa muuqda dadku inay maaragtay xorriyad heleen ay ku maalgashan karaan deegaankooda. Marka muuqaal weyn oo qurux badan baa ayaa waana tan hoostigareynaysa maanta madaxweynihii qaranka iyo ra-iisul wasaarihii soo socda.
Marka aad eegto, wasiir, 9 bilood waqti koobana in horumar intaa la eg magaaladan ay samayso, fariinta adkaysi ee reer Laascaanood ama reer Waqooyi Bari ay dirayaan ay muujinaysaa maxay tahay?
Waxay muujinaysaa dadku hadday isku tashtaan, dalkooda aaminaan, ayagu is aaminaan, inay buura dumin karaan, inay dhul dhan dhisi karaan, inay horumar weyn gaari karaan bay muujinaysaa. Taasaana runtii deegaamada kale ugu baaqaynaa. Waxaan is leenahay haddii sidaan xawliga ahay hadda ku socoto, deegaamo muddo dheer aan fursaddaanoo kale helin, fursaddaanoo kale haystay ayay ka horumaraysaa muddo kooban oo dowlad goboleedyada kale ayaan is leenahay. Fariin xooggan bay waxay u diraysaa dowlad goboleedyada kale muddada xorriyadda haystay ee ismaalgelin karay ee maaragtay mashaariic la imaan karay ayay waxay u diraysaa inay ka horumarto, maaragtay ay dhinac kasta uga horumartay ayay fariintaasna way diraysaa. Fariinta kaloo ay diraysana waxaa weeye dee waa fariinta nabadda, fariinta maamul in muddadaas gudaheedii ka soke, dhowr bilood ka soke, 4 bilood kadib muddadaan imaanaynay oo ra-iisul wasaaruhu imaanayay, in maamul dowlad goboleed, awal maamul kumeel gaara yaa ka jiray ayaantaas, laakiin 4 bilood kadib xilligaas in oo adiga xilli 4 bilood hadda laga joogo in la sameeyey maamul rasmi ah, dowlad goboleed ah oo xuquuqda dowlad goboleedyada kale oo dhan leh. Maantana markhaati ay tahay madaxweynihii inuu yimaado, ay ka baxayso meeshani waa disputed area ama dhul lagu muransan yahay, dad lagu muransan yahay ayay ka baxday oo maaragtay waa ka xuubsiibata halkaas.
Marka laga soo tago dowlad goboleedyada iyo fariinta Soomaalida dhexdeeda, adduunka fariinta ay u dirayso caawa in Laascaanood la wada joogo madaxweynaha qaranku imaanaya maxay tahay?
Adduunka waxay u diraysaa nambarka koowaad mashruucii goonigoosadka ee adduunku deegaamadan uu ugu jiray waa ka saarta, waa ka bax. Mashruucii Netanyahu u dambeeyey ayaa lagu siray runtii, oo Netanyahu dhulkii iyo maabkii loo dhiibayay deegaamadan calooshooda ay ku jirto, deegaamadan way ku jireen. Taasi waa been oo Netanyahu xitaa maabka la siiyey maab qaldan buu ahaa. Xataa haddii intuu ka reebo inta kale uu siiyo ma siin karin Ciro. Horta taasi waa fariinta koowaad oo caalamka loo dirayo, caalamka Carbeedna hadda oo runtii dee Jaamacadda Carabta ka tirsannahay, ummad Carbeed baan nahay. Ayaguna hadda way fahmeen oo sharaxaado badan baa laga bixiyey. Way fahmeen in mashruucii iyo wixii la dhihi jiray Somaliland inaysan hadda Somaliland la yaqaano oo isticmaarku ka tegay inaysan ahayn. Laba inay u qaybsantay, qayb 50% half 50 inay hadda maamul ka dhisan yahay, 50% ka harayna in badan oo ka mid ihi hadda inay diidan yihiin oo gobolka Awdal ah mashruucaas. Taasi waa fariinta koowaad. Fariinta labaad oo ay diraysa waxaa weeye kalsoonida lagu qabo meel la dhihi jiray marmarka qaarkood lagu shaabadayn jiray inaan la tegi karin, amni aysan ahayn, argagixiso ay warwareegto. Maanta madaxdii qaranka inay imaanayso, safiirada laga yaabo safiirada qaarna inay yimaadaan dowladaha saaxiibka nahay. Fariintaasna way diraysaa oo qalankii Soomaaliyeed madaxweynaheedii ayaa oo indhaha caalamka oo dhan hayo oo meediyihii oo dhan hayo ayaa xilligan adag imaanaya isagana. Waxay kaloo caalamka u diraysaa in hadda wixii ka dambeeya la barto deegaankan. Iyadana fariin cad bay u diraysaa oo Laascaanood hadda headlinekay ku jirtaa iyo deegaamadan waqooyi bari hadda laisku yidhaahdo.
Waata aad u mahadsan tahay. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayuu ahaa Ambasador Axmed Macalin Fiqi oo warbaahinta qaranka Laascaanood ugu warramayay.
Horta wasiirka waa hadlayey, warbaxay, waxyaabo badan buu ka hadlay, dhinacyo badan buu ka hadlay, laakiin mid baa jirta markhaanti madoonto ah. Laascaano Laascaanoodii shalay maaha. Dhulkii qiimihiisii baa isbedelay, guryihii baa isbedelay, nadaafadii baa isbedeshay, dhismihii baa isbedelay, huteeladiibaa isbedelay, kuwo cusub oo hor leh. Waxay noqotay caasimad caadiya. Awal waxay ahayd magaalo ka mid ah degmooyinka caadiga ah, laakiin hadda degmo maaha. Waxay u shanlaysatay caasimad ahaan Laascaanood, indho kala yeelatay. Booskii shalay joogay 30,000, 100,000 buu marayaa. Caadi ma aha. Guryihii iyo dhismayaashii iyo meel wax kasta oo awal si ahaan jiray maanta sidii maaha. Xaaladdu waa ay ka duwan tahay. Laascaanood waxa ay noqotay, waxaa jira magaalooyin dhan oo caasimad maanta ah, laakiin dhowr sano ka hor waxay ahaayeen meel yar oo jaamiyad yar oo aad u yar bay ahaayeen, laakiin maanta caasimado waaweyn ah. Soomaaliya meel kasta oo laga dhigo, Dhuusamareeb tusaale ahaan, Garoowe tusaale ahaan, magaalooyinkaasoo dhammi waxay ahaan jireen meelo yaryar, maantana waa caasimado waaweyn. Laascaanood waxaad moodaa inay ka korriin badan tahay sidii berigii hore, markii tusaale ahaan caasimadii loo wareegay oo laga dhigay Dhuusamareeb, koritaankii ay samaysay, ama Garoowe oo kale markii caasimadda Puntland laga dhigay koritaankii ay samaysay. Waxaad moodaa 100% waxa ka dhisma badan Laascaanood. Sababta kalifaysana waxay ahayd dadka reer Laascaanood waxay dhisi jireen magaalooyin kale ay dhisan jireen, laakiin maanta Laascaana waxay noqotay meel ay ku soo hirtaan, nin walbana uu ku xisaabtamayo. Sidaa daraaddeed waxay noqotay meel aad iyo aad, xataa wax kale iska daaya, layrarkeeda kala duwan, layrarka magaalada ku xiran ayaa kala duwan. Wasiirku wuxuu iska taagan yahay meel bannaana, soo ma aragtaan? Ammaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa Laascaanoodii 128-da qof inta la dilay ilaa saacaddan aan la dhihi karin hebel baa dilay ama heblaayaa dishay. Tii weeye, iyadoo meel walba ciidan taagan yahay. Maantana waata, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan leenahay nabadda Laascaanood taalla, quruxda iyo sida ay u korayso, Ilaahay hoos yahay. Wax kale oo aan oran karnaa ma jirto. Ugu dambeyn waxaan soo qaadanayaa, waxaa jira Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, adoo nabad u balawaara beloy kaalay lama yidhaahdo. Qofku hadduu nabad u degan yahay, isagoo nabad u jooga hadduu balaayo u yeerto waa khatar. Israa'iil waa masiibo, waa balaayo. Dadkii reer waqooyi galbeed ilaa Somaliland haddaan idhaahdo, Laascaanoodna waa ku jirtaa. Dhibaatada taagan baa waxay tahay in dadkii la kala guray u baahan yihiin. Dhulkii waa la wada leeyahay. Somaliland haddii la yidhaahdo waa dulmi aa ka gashay Laascaanood, ama reer waqooyi bari baad dulminaysaa haddaad tidhaahdo Somaliland adoo Hargeysa u jeeda. Marka dhulku laba u kala qaybsan yahay, waqooyi galbeed iyo waqooyi bari buu u qaybsan yahay. Marka inaan saan idhaahno waqooyi galbeed iyo waqooyi bari waxay kaga macnaa cadaalad, waxay kaga cadaaladsan tahay anigu garan mayo. Laakiin waqooyi galbeed oo aan ula jeedo dhulkii Somaliland loo yaqaanay, dhibaatada maanta taagan baa waxay tahay dadkii saf bay ku wada jiraan, awood uma hayaan, ma kari karaan 170,000 oo laan ah ayaa calaa qof laga rabaa in la diiwaan geliya laga rabaa. Xaaladdu waa adag tahay, dadkii waxay ku jiraan safaf dhaadheer, boqolaal baa taagan safka. Sida la yaqaan qof qof baa loo istaagayaa, laakiin markan xaajadu waxay maraysaa qaab faamil faamila in loo istaago, dadkii inay iswada diiwaan geliyaan, nin walba uu kaar la soo baxo. Xaaladdu waa ay adag tahay, laakiin shalay intaan Israa'iil iman iyo fidmadu dadku nabad bay, lacagina kama baxayn, dhibaata ma hayn, amnigoodu wuu sugnaa. Dhulka Soomaaliyeed meelaha ugu nabadda badan bay ku jireen, maasha Allah, nimcay ahayd. Laakiin dadku nimcada ma arkaan, nimcada ma arkaan dadku. Dhibaatada jirta waxaa weeye indho badan baa soo eegaya, cadow aysan shalay lahaan jirin yay yeelatay hadda Waqooyi Galbeed. Cadowgaasaa hadda layska ilaalinayaa. Gaari lama raaci karo, bas lama raaci karo, taxi Uber lama raaci karo, dhoweeye aan idhaahda dhoweeye lama raaci karo. Wax aad raaci kartaa ma jirto, waa ku hortaagan kaar inaa haysatid. Ninkii shaqaysan lahaa ma shaqaysan karo, shaqsi ma qaadi karo, sababtoo ah haddii lagu qabto isagoo sida waa dembiile. Qofkan yuu yahay asidaa lama yaqaan, waa kadeed adduunyo wey, kadeed adduunyo. Marka waxaad u malaysaa maalmihii noloshooda ugu adkayd inay ku jiraan. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.